Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo hanjabaad adag u gudbisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasaaradaha laga dalbaday in lagu soo kordhiyo golaha wasiirada ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo tillaabada ay qaadayso. Xubno ka tirsan baarlamaanka iyo golaha wasiirada magacaaban oo gaaray magaalada Kismaayo aaskii kadib wasiirka arrimaha gudaha Madaxweyne Axmed Madoobe kulan gaar ah ayay la qaateen, waxayna isku afgarteen tillaabooyinka deg dega ah ee laga qaadayo xubnaha mucaaradka ee ku sugan Kismaayo. Lafta Gareen oo la ogaaday in la geeyey xero sirdoon oo ku taala duleedka magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, su-aalaha ay weydiiyeen saraakiisha wadankaasi iyo qorshaha loo geeyo Addis Ababa ayaan xog idinkaga haynaa. Mucaaradka Somaliland waxay qaadayeen abaabulkii ugu ballaarnaa ee dibadbaxyada ay doonayaan in ay gilgilaan guud ahaan Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixina waxa ay taageerada ugu ballaarnayd ay ka helaysaa maamulka Taiwan. Dowladda Itoobiya dacwad adag ayay dowladda Soomaaliya ka gudbisay. Weliba labada dal markaan xaaladoodu waxay u muuqataa inay tahay midi midi ku taag. Waxaa sidoo kale warkeena ku daawan doontaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo dabada ka riixaya qorshaha xilka looga xayuubinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Sacdiye Salaad. Intaa daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasi warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka si mar walba aad u heshid wararkeenan degdega ah iyo guud ahaan xaaladaha kala duwan ee ka jira dalka. Aanu ku bilownay beesha caalamka iyo hanjabaad adag u gudbisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo weliba cirka ay isku sii shareerayso xasarada siyaasadeed iyo xiisada la aaminsan yahay inay ku salaysan tahay nooca golaha wasiirada iyo sida qabaa'ilada loogu qeybiyey ee golaha uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdaan dadaalo ay wadaan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana codka kalsoonida ah loogu diidayo golaha wasiirada magacaaban. Ayaa wakiilada beesha caalamka qaarkood ay gaartay dacwad ka timid qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha siyaasiyiinta ee dhaliilsan golaha wasiirada. Waxa ay bilaabeen tillaabooyin deg dega oo ay qaadeen, islamarkaana ku aadan in ay soo jeedisay beesha caalamku in dib loogu laabto golaha wasiirada, islamarkaana lasoo kordhiyo wasaarada ka maqan oo ay sheegeen inay yihiin kuwo waxtar u yeelan kara bulshada iyo guud ahaan wadanka. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka in lagu qanciyo beesha shanaad, iyo sidoo kale in wasaaradaha qaarkood beelaha loo kala bedelo, waxa ay ka mid yihiin arrimaha ay soo jeedinayaan wakiilada beesha caalamka. Beesha caalamku waxay daba taagan tahay dacwada ay gudbiyeen xildhibaano ku hayba madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaano Sacdiye Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano iyo wasiiro magacaaban oo ka tirsan xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka wadaan kulamo xasaasi ah oo ay la leeyihiin Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo diiradda lagu saarayo tillaabooyin la xiriira sidii loo qaadi lahaa go-aano wadajir ah oo ka dhan ah cid walba oo loo arko inay kasoo horjeedo golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabay. Waxaa hogaaminaya Cabdikariin Ashkir oo ah wasiir dowlihii hore ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda magacaaban. Kulan gaar ah ayuu Madaxweyne Axmed Madoobe la yeeshay, islamarkaana waxauu ku wargeliyey in Jubbaland tilaabo deg dega ay ka qaadayso cid walba oo golaha wasiirada hor istaagta. Waxayse isku dayeen inay la kulmaan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaasoo saacado badan ka cudur daaranayay, balse ugu dambeyntii qaar ayuu ogolaaday inuu la kulmo. Waxa ay ka dhaadhicin waayeen inuu tanaasulo oo uu ka qeyb qaato taageerada golaha wasiirada, isagoo taleefonka kula hadlayey oday dhaqameed, siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugaasyo kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxayse soo taraya wararka laga helayo safarkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Marka uu ka degay garoonka diyaaradaha oo uu la kulmay mas-uuliyiin soo dhoweyn uu sameeyey kadib, ayaa loo dhaadhiciyey xarun ay leeyihiin ciidamada sirdoonka Itoobiya oo ku taala magaalada Addis Ababa. Waxaa su-aalo laga weydiiyey qorshaha dowladda federaalka ee ku aadan Itoobiya iyo sidoo kale shaxda ay wada dejinayaan dalalka kale ah Masar, Suudan iyo qorshaha Soomaaliya ee ku aadan kulamadii ka qabsoomay magaalada Qaahira ee xarunta wadanka Masar iyo sida Soomaaliya ay dooneyso inuu dhaqangeliso.
Sidoo kale waxaa wax laga weydiiyey weerarkii lagu qaaday deegaano ka tirsan gobolka Soomaalida, islamarkaana ay koox hubaysan kaga soo duushay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo weerar ay ku qaadeen rag hubaysan, ayadoo sirdoonka dowladda Itoobiya ay si gaar ah u weydiinayeen Madaxweyne Lafta Gareen suurtagalnimada in dowladda federaalka Itoobiya dalalka kasoo horjeeda ee kale ah Suudaan, Masar iyo Kenya inay abaabulkaasi ay qeyb ka yihiin. Waxaa laga weydiiyey sidoo kale suurtagalnimada in xubno ka tirsan jamhaddii ONLF ee dhowaan heshiiska la gashay Itoobiya ay tababaro ku qaadanayaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan in magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin hogaankooda sare, iyo inay tababaro ku qaadanayaan aagga deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey qorshaha mustaqbalka laga yaabo in loo adeegsado ciidamada dowladda federaalka ee ku maqan dalka Eritrea oo ah ciidan militari oo quwad weyn. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu ku wargeliyey in weerarka ka dhacay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida uu yahay wuxuu aad kaga xun yahay. Waxa uu se xaqiijiyey in gacmo kala duwan ay dabada ka riixayaan oo ay doonayaan in qalalaase laga abuuro deegaanada ay xuduudka ka leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed dowladda federaalka, ayuuna sheegay in ay dhammaan arrimahaasoo dhan khatar ku tahay. Madaxweyne Lafta Gareen sidoo kale waxauu la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ka wada hadleen maxaabiista lagu qabtay dagaalka ka dhacay gobolka Bakool iyo sidii ay dadkaasi qaarkood u heli lahaayeen dib u soo laabasho, maadaama ay beelaha ay kasoo jeedaan ay madaxweynaha usoo gudbiyeen in dad xoolo dhaqataa oo la qabtay ay ku jiraan. Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa markan waxay wajahaysaa tillaabooyinkai ugu adkaa oo ay doonayaan in ay xilka kaga xayuubiyaan xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa lagu eedeynayaa in uu qeyb ka yahay dadaalada la doonayo in Sacdiyo Salaad xilka looga xayuubiyo, islamarkaana ay guud ahaanba ay weydo awoodda hadda ay hayso ay kaga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadib markii loo caal waayey muranka siyaasiga ah ee ka qarxay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo sida jaantuskooda siyaasadeed uu u samaysan yahay marka la fiiriyo habka beelaha loogu qeybiyey, ayaa waxaa bilowday guluf ballaaran oo looga soo horjeedo kooxda Sacdiye Salaad, islamarkaana ay hogaanka u hayaan shakhsiyaad uu ka mid yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, oo doonaya inuu iska horwareejiyo isagoo ka qaba laba shaki oo kale ah inay caqabad ku tahay qorshaha xukuumadda ee ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale in mustaqbalka laga yaabo in loo adeegsado sidii meesha looga saari lahaa, maadaama ay noqotay qof isbedel badan oo siyaasadda hadba dhinac ugu weecanaya. Mucaaradka Somalilandna waxay isku diyaarinayaan dibadbaxyo ballaaran oo ay doonayaan inay ka dhigaan guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, xilli ay sheegeen in xukuumadda Muuse Biixi ay si toosa iskugu xirtay Taiwan oo taageero dhinacyo kala duwan ay ka helayso, islamarkaana waqti ku bixinaysa iyo maalba sidii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xafiiska usii joogi lahaa. Xubnaha mucaaradku waxay sheegeen inay qaadayaan tillaabooyin deg deg ah, iyagoo beegsanaya tillaabo walba oo dastuurku xaq u siinayo, islamarkaana ah muujinta rabitaankooda siyaasiga ah, midka bulsho ee ku aadan arrimaha doorashada. Waxaa la filayaa berri oo Sabti ah inay si rasmiya u bilaabaan guuxa iyo sidoo kale qarxinta dhaqdhaqaaqyada ay kaga soo horjeedaan Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaa kulan gaara leh islamarkaana kulan gaara iskugu yimi caawa madaxweyne musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo labaduba dadaal ku bixinaya sidii loo hirgelin lahaa dibadbaxyadan looga soo horjeedo xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, taasoo ay u arkaan inay tahay khatar siyaasadeed oo hortaagan doorashada Somaliland, islamarkaana ka hor istaagaysa in ay guulo ballaaran ay kasoo hooyaan doorashada la filayo inay dhacdo dabayaaqadka sanadkan, iyagoo ku eedeeyey xukuumaddu inay la cuskanayso sidii xilka ay usii hayn lahayd dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xukuumadda Taiwan oo ayana markaan wajahaysa qalqal weyn oo kaga yimid dhinaca Shiinaha, taasoo doonaysa inay hesho dhul iyo sidoo kale bad ay doonayso inay ka bilowdo dhaqdhaqaaqyada ay taageerada kaga helayso dalalka reer galbeedka.
Ee ka dhanka ah wadanka Shiinaha, islamarkaana ay ku difaacaysa dalkeeda, iyada oo rabta inay beegsato maraakiibta kala duwan ee Shiinaha ee isticmaalaya biyaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, taasoo ay sheegeen inay tahay arrinta fursadda siisay Madaxweyne Muuse Biixi, oo asaguna doonaya in dhaqaale iyo cududba laga taageero sidii uu kursiga kusii joogi lahaa. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.